Dhacday anigu xalay to anoo 5,000 oo shilin haysta baan isiri laba midho ayaan isiri 3,000 oo roodhi iibso, way ii bixi weyde. Inankii baanu dabada isqabsanoo yidhi ha dhaqaaqin oo xal oo halkii igu hayay igu hortaagnaa, waa lacagta noo dir, aradeer bixi mayso. Weli waa laygu leeyahay horta saddexdii kunnimayo we rakaabkan meesha taagan waxaan ka codsanayaa caawa hadday taydii noqoto 3,000 idinkaan ii sheegay, xataa xaafaddaydii umaan sheegine, bal niyow 3,000 hadda in layga bixiyo ee daynkaa ee laygu leeyahay, waayo dee lacag baa iigu jirtay, waxaa iigu jirtay lacag baa iigu jirtay dee saadkayga runtii. Markaa lacagtiina way bixi weyday. Shirkadda waxaannu leenahay waa dadka naqas baa ka iibiseen, dee naqaskana ka iibiseen, joogtaha u ahaado lacagtii dadkana waa shubateen, hawaa ka iibiseen. Riwaayad yar dhiiq yaroo acaantayna wuxuu yidhi kii ogaadeen Isaaqu waa kay ma tuugtan tuugtu dhashay buu yidhi odhanaysa buu yidhi waad iga haysaa intay xoolahaaga dareersadaan seeladuu yidhi waad naga haysaa baa la yidhi, ardi kama haya buu yidhi tuugoo tuugu dhalay idhig xoolaha. Markaa annagu tuugoo tuugu dhalay odhan mayne, waxaannu idin leenahay waar wax arrinkan sidan ka beddela, arrinkan sidan ka beddela. Waxaannu leenahay dadweynahana waar waa taasoo ku sii yar socota uun sidaa, waar wixiina Dahabshiil ku beddesha.
Markii Siraayo qabsaday labada shirkadood ee ugu waaweynba wuu u yeedhay. Labada shirkadood ee waaweynba wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi damaanad qora, dadka annaga ka mas'uule. Dahabshiil waa kii qoray. Iyaguna waa kuwii diiday dee. Marka ayaa idinka dabiin ahaa hantidana u dhiibateen aa leediin waa cid idinka dabiin ahaydba ma jirto. Markaa nin walba lacagtaada kala baxda.
Dhib badan baa xalay dhegeystay, magaalada nagu cidowday, macaraashig baa nagu soo hadhay, shubrad baa nagu soo hadhay, garowg baa nagu soo hadhay. Xalay dadku aad bay ayaan isugu dhibaatoon. Marka waxaan leeyahay Telesomta xagga Somtelsha loo ragan dadweynaha, waxaan leeyahay Somtelsha xagga Somtelsha loo bedeshaan leeyahay. Haa, aad iyo aad dadku nin xalay Somtelsha baa cashaynayay, dadkii macal xamaamka ayaa lagu hor joogsaday, waxa lagu hor joogsaday basas baa lagu hor joogsaday. Ninkii Somtel sita ayuunba xalay dhex socday magaalada wax ka iibsanayay. Marka waxaan leeyahay xagga Somtelsha dadkow ha loo wareego, ha loo wareego xagga Somtelsha. Aad iyo aad ayaa xalay loo dhibaatooday dadki, shirkaduna dadkii baa ku batay, dadkii baa ku batay, wax kasta bataana way dhib bay keenaan. Marka waxaan leeyahay dadweynaha xagga Somtelsha ha loo wareego, haasaa bilaa rabasha bilaa buuqa.
Ciladii xalay ku timi shirkadda Telesom runtii waxaa weeye horta tiknolojiyaddu ma aha in bismillahi raxmaan raxiim. Xalay waxaan ka hadlayaa ciladii ku timi Telesom. Telesom waa shirkad ballaadhan, runtii maanaa jeclayn inay waxa weeye iyadoo la shaqaysanayo, iyadoo waxa weeye shaqadii guud ee dadku ay waxa weeye ay socoto inay cillado ku timaado. Cilladdaana dee cid gaar unbaa maamulaysa, waxa weeye hawl dawladdu fulinaysa unbay ahayd. Laakiin Telesom waxaan leeyahay, Telesomay waxaan rajaynaynaa inaa cilladda iyo waxa waaye hantidii ummadoo dhan waxa weeye ayaa taalla. Qof kastoo bilaadan oo Somalilandna ayaa waxa weeye lacagtiisa ku jirta. Waxaa loo baahan yahay inaa wixii marka howlgallada la gelayo ama shaqada dawladdu ay waxa weeye fulinayso in dadka la ogeysiiyo, la yidhaahdo muddo intaa leeg ayaa waxa weeye shirkadda hakis ku samaynaynaa. Laakiin hantidii waddanka oo ummadoo dhan oo taalla oo waxa weeye ganacsiga oo taalla, kii basaarnaa, kii shaah cunayey, kii casheynayey, mid kasta waxa weeye moobiladii baa laga dhigay. Waxa weeye waa caqabad ku timaada. Waxa weeye shirkadda Somtella runtii waxa weeye Somtel ba iyadoo la shaqaynaysay iyadana waa.
Kulanti aboon daawadayaal, shacabka Hargeysa ku dhaqan oo aan wax ka weydiinay siday u arkaan ciladii xalay tolo ku timi shirkadda Telesom, gaar ahaan qaybteeda Saada, iyadoo xalay toole ay jirtay cilad ku timi qaybta Saada ee lacag dirista. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha.
Xalay tole magaalada wax ka dhacay wax la yaab leh oo xagga saadka ku saabsan shirkadda Telesom. Waxa weeyaan hudheello dhan oo furnaa oo raashin kariyey oo 50 50 qof, 60 60 qof, 100 150 qof ay fadhiisteen iyagoo ku kalsoon inay u baxayso maqalkii loo fadhiyo, ayaa markii ay soo kaceen dadkii saadkii u dirmi waayey. Dadkii albaabkaa la iska taagay. Waxaa naloo sheegay gawaadhidii basaska ahaa oo rakaabkii dadka siday in ay markii dadkii ay lacag ka waayeen saldhigyadii ku xareeyeen. Markaa waxaan leeyahay shirkadda Telesom waxa weeyaan waxay bini'aadam wixii dadka reer Somaliland ay lacag waraaqa haysteen waxaasaa la geliyey hawadee saadkaa. Waxa weeyaan arrintaa in laga taxadiro oona hal mirir haddii wax khaldamaan macaamiishii iyo dadkii tasarrufkiisii ayaa khaldamaya.
Arrintaa waxaan leeyahay Telesom xalay way dhacday, dibiyey u dhicin. Dadku foodday xalay isla wada galeen, waa lays wada karaahiystay, waa lays wada dilay. Arrintaa waxaan leeyahay ka digtoonaada, idinkana idinma wanaagsana aaminkiinna, dadweynahana waxay ku tahay dhibaato iyo problem. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qalab elektroniga weeyaan lacagta lagu shubay, waana wax xumaan kara oo wax dee Ilaahay abuuray maaha. Marka way cilladdu way iman kartaa, waa wax la filan karaa mar walba inay timaado cilladdu. Laakiin waxaa taala meesha uun qofku inuu labada shirkadoodba sito oo haddii tani ka xumaato tan kalena uu isticmaalo. Marka qofkii lacagta labada shirkadoodba sitay xalay u badbaado saadka. Qofkii saadkii ka xumaaday Somtel buu lacagta ka dirtay, laakiin kii xabad qura sitay baa xanibmay. Marka anigu waxaan dadka kula talinayaa inay labada shirkadoodba isticmaalaan, deedna saasaa lagu badbaadayaa. Ciladuna way iman kartaayoo maaha wax qofka lagu ceebeeyey iyo shirkad lagu ceebeeye midna maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa dareenka dadka doonaysa inaad ogaataan. Talabaad, aniga waxay la tahay in dalku u baahan yahay shirkaddii dawladda ama telecommunicationkii, isgaadhsiintii dawladda inuu u baahan yahay. 32 sannadood oo aynu jirnay waa ceeb in shirkado private ay dalka maamulaan. Ma lihin iyay maamulin, waa la soo dhowaynayaa ganacsiga xorta ah, laakiin waa in shirkado kalena abuurmaan, dawladduna ay meesha soo gashaa. Waa ceeb. Maxaa wasaaradda isgaadhsiintu maxay u jirtaa? Waa ceeb. Wasaaradda isgaadhsiinta in la baabi'iyo ayaa aniga ila wanaagsan oo lagu wareejiyo Telesom iyo muxuu ahaa Somtel. Waayo hadda waxaa ka meesha ka socdaa waxa weeyaan waa private run companies, ma aha wixii dawladdu ay rangarayn lahayd. Doorkan iyo waxaa iskale dawladda.
Kolley waynu la soconnaa, hawada aad bay u xumaatay. Waxaan waa electronic. Anu waxaan oran lahaa fikirkayga saxda, ummaddu ha su samraan. Waxaan waa electric, way dhici kartaa mar inay error gala. Dee wax walba sida Ilaahay loogu talagalun bay xag waliba ka noqdaan. Maadaama waxaan wax bashar inoo sameeyey uu ahaa, aynu dul qaadanaynu oran lahaa wax cillad kowa hadday tahay.
Weeyaan Telesom way xumaatay xalay, dadka khasaare badan baa ku dhacay, dad baa lacagtoodii waayey, dad bay ka luntay. Waxa weeyaan mas'uuliyadda sidan dadka de ugu hayno, ummadda dhan bay mas'uuliyad bay qaadeen. Mas'uuliyadda ha iska xil saaraan si xilkasnimo ku jirto. Sababta ay ku tahay dadkii waa waxoodii cid uga daminaba way waayeen. Dhibaato badan baa xalay dadka ka dhacday, waana waxa weeyaan dee dadku ha ka tashadaan.
Dadweynaha baslayaashaa baan ka mid ahay. Xalay waxa ka dhacay wax lala yaaba magaalada horena uga dhacay, waayo basaskii baa shaqayn waayey, dadka gebigooda waa isku xadhibay. Anigu waxaan leeyahay dadku ha ka tanaasilaan saadka, adeegga saadku wax shaqaynaya maaha, lacagtooda gacanta ha ku qaataan. Hadday taa diidaan dadku waa inay eDahabka qaataan. Waay kafeteriyaanu shaa ka cabni, waxaanu nidhi saad u dira, waa la waayey. Nin baa noo soo diray markii dambe oo na badbaadiyey eDahab oo sidii nagaga sii daayay lacagtii. Marka xalay magaalada waxa ka dhacay wax qalada, waxana wax la aamini kara maba ahaba. Totally bahashani waxay qaadi kari laadahay waxa la saaray. Iminka gaadhi haddaad wadato 10 tana ood 50 tan saarta, ka war Ilaah baan ku dhaari, waa tahay banjar. Waar bahashii way banjartee. Dadka waxaan leeyahay xagga kale u yaaca, nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi, ka tashada.
Xalayto waa ka xumahay shirkadda Telesom in xalay hawadu xumaatay. Anigu waxaan isticmaalaa Somtel, internetka iyo eDahabta baan aad u isticmaalaa. Marka way igu yar tahay hawadu inaan isticmaalaa Telesom. Marka kolley dadkan waxaan u soo jeedin lahaa inay dee ay kol laba shirkadoodba qaataan si ay aanay ay mid ugu badbaadaan. Iminka xalay oo kale hudheeladii oo kale dadka isku xanimiyey. Marka dadka waxaan u soo jeedin lahaa inay aad u isticmaalaan Somtel. Aad baa u mahadsantihiin.
Haddii aan ka hadlo khadka Telesom, khalkhalkii yare xalay ku yimid, dee waa elektaroonigoo laydhkaaba bakhtii karaa, taawar baa dhici kara. Adduunyada dee waad ogtihiin waxa ka dhacdhacaya. Marka dadweynaha reer Hargeysa waxaan u sheegayaa, shirkaddu waa adeeggii keli ahaa ee na gaadhsiiye horumarka. Mid Yurub jooga iyo mid halkan jooga iyo mid adhiga la joogaba dee sakhire inaynu u dirno masaariifta. Marka ayaan dee wax maaragtay dhibahoo kale aan la gaadhsiinin. Qadarka Ilaahayna dee halagu wada qanacsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkaddu waa inay yeelato qorshe labaad oo plan B ah, waayo xalay toole xamaam baan galay, Ilaahay baan u jecele. Xamaamkii aan galay ninkii waan isku cadimanay. Ninkaa weyne magaraysaa suudhka xidhana waan ahaa moogtayo, suudhna waa ku labisnaa. Markaasaa laygu yidhi, ma adigoo maxay ahayd suudh ka labisan baad ku shilin weyday? Markaa shirkaddu waa inaysan ka daysaa maxay ahayd arrinka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay maxay tahay dadka inay magaraysaa si siman ula dhaqanto insha Allah, oo ay samayso Plan B oo qorshe labaad ay samayso.
Mid waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkii xalatoola dhacay ee shirkadda Telesom. Horta shirkaddu waa shirkadeennii, waa shirkaddii dalka ugu weyneed oo dee xoolihii adduunka dalka oo dhan uu yaallo. Laakiin xalay wixii dhacay karaysoo kale ahaa, waxa ahaa wax dee aan macquul ahayn oo ummaddii magaalada oo dhan, Somaliland oo dhan, Hargeysa keliya mahayna, Somaliland oo dhan ayaa hal mar keliya wax isku diri kari weyday, ganacsigii baa istaagay. Waxaan shirkadda ka rajeynayaa in ay samayso qorshe labaad oo ah dee markay haddii fiilal go'aan iyo haddii waxyaabo kala dhacaanba inay dee plan B yeelato oo ummadda oo dhan baad isku cadimaysa, ma ogtid. Shirkadaha kale dalkana dee in si siman loo isticmaalo. Haddii imika tusaale ahaan imika waxaa toolo kale xamaam aan galay baa lacagtiis ka bixin kari waayey, xamaankii baa igu yidhi iska tag markii dambe. Marka dee xoogaa marka waxa weeyaan shirkadda waxaan ka rajeynayaa inay arrinka
Khalkhal baa ku yimid Telesoomtii xalay. Waxba waan ka dirsan kari weyne cashooyinkii, waxaan ku uhi basraaci, waxaan ku uhi wax walba. Dee waxa weeye anu horta anu wixii kaga jira waan kaa baxayaaba iminka laga bilaabo. In dahab baan ku wareejinaya haddii Alla ka dhigo. Dee waxa weeyaan waana arrin dee aan ka yaabay. Dee weligiina dee horta khalkhalkaasi wuu ku iman jiray, laakiinse hadda dee tan waxaan u arkaa anugu inaan waxaygii meesha iga jiray dee ninkaa xoolaha dee hantida kule iyo fooqa qadhaadheer Hargeysa dee inaan waxayga ku wareejisa haddii Alla ka dhigo. Markaa saasaan u arkaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dadkan waxaan leeyahay war kala baxa wixiina oo dee ninkaa la garanaya wixiisa, waxa weeye wixiina ku wareejista haddii Alla ka dhigo.